Iyo u dhammaan doonaa xidigan khadka dhexe ee Rice ee u ciyaara naadiga West Ham? Saddexda naadi ee waaweyn sida Arsenal, Manchester City iyo Manchester United, waa xidiga loogu doondoonista badan yahay horyaalka Premier League. Xidigan naadiga Arsenal oo keliya ayaa diiradda saaranaysay. Arsenalna ninkan inay culeyska iyo xoogga ay saarto ee mar hore qaadato waa ay kari waasay. Waxa waaye maalinba kisay wadaa sheekadii ayuutada Arsenal weli ma ka weynaanin. Nimankan warkoodu way caddeysteen: annaga 100 milyan ninkii miiska noo saara ayaa iskale xidigeena khadka dhexe ee England Rice. Marka ninkan hadda doonistiisa maanta waxaa soo gashay naadiga Manchester City. Unitedna xalay ayay soo gashay, waxayna ogoshahay United lacago iyo ninkan Maguire mise ninkii McTominay midkood in ay raacsiiso. Sidoo kale naadiga Manchester City ayaa si dardar kusoo gashay maanta, waxaana hadda labada team ee Arsenal iyo Manchester United, City ayaa kaga dhow ninkan hadda, maxaa yeelay City dalabkeeda ugu horeeyaba 90 milyan ayay ka dhigaysaa. Marka dalabka labaad ee xigana waa 100. Marka waxa waaye Arsenal bartiyaa loogaga haray. Horaa waxaa loo dhahay ninkii xoog leh ayay xaajo u toostaa. Marka sheekadan waxa waaye ninkii beeso leh ee xaajo u toosay waay, ma fahanteen? Marka ninkan ee qadka dhexe ka ciyaara ee Rice waa xidiga loogu doondoonista badan yahay oo horya suuqii sidoo u furmay maalin aanan warbixin laga qoreynin ma jirto. Marka waan arki doonaa ninka ee u dambey doono ninkan oo fanaanadeeda xiran doono. Sidoo kale Ilkay Gundogan wuxuu ku biiray naadiga Barcelona. Ninkan inuu ka tagayo naadiga Manchester City waa la ogaa. Marka Manchester Cityna ninkaas way macsalaameysay. Marka ninkaas booskiisa Kovacic oo keliya laguma haleyn doono. Xidigan waxay usoo galeen ay u dardargelinayaan waxay tahay booskiisa in ay ku buuxiyaan. Marka waana wiil da-yar, marka mustaqbal dheer sugaayo. Marka xidigan marka meesha oo ku dambey doono, marka adiga idaawanaysid xidigan oo hadalheyntiisa suuqa aad ee ugu badatay iyuu xaggeeda noqon doonaa. Mida kalena ninkan horta Arsenal oo jecel yahay, riyadiisana Arsenal waaye inuu ku biiro, laakiin West Ham taageeris iyo riyo ma qoraan. 100-kooda milyan ninkii siiya ayay ninkan ku wareejinayaan. Marka laba Manchester iyo Arsenal koo u dhammaan doonaa? Comment igula wadaaga wixii fikradiina ah. Aad baad umahadsantihiin.